Isla galnay samasawanuu ku dhintay, xoolaheedii Macalin Maxamuudaa dhacaay. Waa ogeed, waxaa tiri tuuggii Macalin Maxamuud iyo wiilkiisaa dhacaayaana uu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay asna shib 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 dheh, Cabdisamadaa inta ku jiro. Odaygii wuu xanaaq, wuxuu dhahay Cabdisamad hadduu inta ku jiro hadda ii keen gabadha agoonta, waxay asii aabiis u dhacayaanaan ka rabaa. Alcamuun aniga odayaashii wuuna soo maneynay. Odayaashii waxay dheheen Firdowse orad iska tag, habareeji ay qabta, habareeji raadso, fatax alaa kuu fur, waa intaan guriga gacantee laga bixin. Marka odagii wuxuu dhahay hadda ka horaab sas isu soo bursaye, hadda wax gabadha gurigeeda ku geeye maxay tahay? Maya, guriga waxaa waaye waxaan rabaa oo guriga badbaadiyo, sidaasaan u tagay ee hadda Afrika iskuana keena. Odayaashii waxaan dhahay adeeryaalow, hadda Afrikana geynina, gurigana geeya. Ninkan inuu ciidankii horta habeenkiiyaa qaar la bixiyebo. Marka waxaan dhahay wiilasha inuu iga bixiyuu rabaa, cidda anay igu dheganba waa kuwaas, wiilasha Abgaal gurigooda waa ku jiraan, nin u tagooy ma leh. Adeeroo waan ku baryaa. Maya, Afriigtiyaa laisku tagay bis. Afriigtii markii laisku tagay wuxuu sameeyey, waa la wada fadhiistay, wixii odayaa fadhiisteen, asaa fadhiistay. Odayaashaa waxay dheheen haye, anaga waa kuu sheegnay gabadhan gurigeeda ayadaa iskale, dukumiinti saxay haysataa, waxbaa u qoweysa, haddan xooggeeda iyo shanteeda meesha ku joogtaa, sababta aa u tagta maxay tahay? Maya, gurigan badbaadinaay. Ee hadda gurigiisay ku badbaadineen, maxkamaddana geey. Waxaan dhahay maxkamadda waa ogtahay inuusan maxkamadda sharci lahayn, cunugaaga ada aad dhashay haddaa geysid waa lagaa xukumaa. Haddii tolnimo jirto oo adna aad tahay nin xildhibaan ah, ninkan aad dhehays xildhibaan Cabdisamad xildhibaankeyga waa aa laheyd, waa aan ku baryaa, iigey wix dukumiintigeyga hala qaado, wixii ceer halaiskugu keeno, dad tolaal yahay, walaalaal yahay, hala fiiriyo. Haddii ani dukumiintiga aan yeesho, adeerkay Macalin Maxamuud waa u dhaafaa. Hadduu ani aan yeelo waayan oo ani aan yeesho oo aan yeeshaha ii dhaaf, hadduu ani aan yeelo waayan waa u dhaafaa. Maya, maxkamaddaa lagu geynaa. Maxkamaddaa igeynaya, dowladda hoose igeey, ayadaa geometry waxa u dirto. Maya, hay waaya. Markii dambe waa tunaasul, waxaa dhahay waaya, maxkamadda igeen, nuqulaan helaa, albaabka waa laga soo xirtay, nuqul inaa helaa dhici karto, ilaa dacwo markaa geysid in lagu dhaho dacwadaada ma la aqbalin, nuqul lagu siiyo. Nuqulkii aba ii diid. Waxaan isdhaha maadaama uu ku raacayo nuqulka Firdoos heleysaaye, tag maxkamaddii. Bis maxkamadiina keenaan dhahay jaa ilaa ninka waxaaba u diyaarsanaaybo makiinadii wax lagu dumin lahaay, ilaa sheekada sheeka dheer waayo. Marka waab isla markii waa la dumiyey. Odayaashian waxaan ku dhahay nimayow, ninkaan reer Ciyow waay, ma hadna wehelii dheero waay, ana reer naag reer Riibaana ah. Inta odayaasha isku imaadaan, sababta ee dhulkeyga dadka u soo weerareen ha ii hal ii sheego, yaa wax qaadi kara. Waa la baxay, odayaashaa fadhiisteen, asaa la qabsada, 30 ninaa fadhiis ceere kulli nambaradooda xataa waa haya isku dardaraya. Waxaa la xildhibaan maxaa kugu kalif gabadha gurigeeda intaa tagtid ciidan ka bixisid, meesha intaa istaagtid aad dhihi laheyd ee gabadhan gurigeeda dowlado maxaa la dhahaa maxkamaday si cadaalad daraa gabadhan xukunteen, dhulkeedan dhul oo sabarloog sax waay meeshaa ka dhihi laheyd, maxaa guriga ugu jajabisay? Mahad Salaada isoo diruu dhah. Marka Mahad Salaad gurigeyga shabaabu u noqday. Waxaan kuugu imid tolxumaa i heeso, maxaa la dhahayo Xuseen Goley, waa ogtahay ada naftarkaa inuu Goley inuu ilmo u dhashay, naagta la dhaho gabar walaashiis ah Xuseen ilmo u dhashay. Ninkaana wixii oo dhanaa tolxumo iyo rafaad iyo dhiba meeshaas dhacay, Daahirow.
Firdowso Axmed Diiri, soo dhowow. Arrinta gurigaaga waa la socdaa aniga.
Waa ogaa.
Anoo Mahad la joogay u yimaadeen.
Sax.
Tiimka Macalin Maxamuud.
Sax.
Ilyaas Mahadaa amray, anaa la fadhiyey, aakhirna aan la weydiinaa. Ma fahamte?
Sax.
Wax yaroo xurgufo ahoo ka dhaxeeyey Mahad iyo reer Liibaanka awgeedana bahashaas kuu galaafatay.
Sax.
Ninkaa Mahad wax kala dhexeeyey nimanka reer Liibaan ayaa arrintaasi awgeed oo Cabdicasiis Ashkir iyo waxba is haysteen wax ka dhexeeyey ayaa adiga lagu madax lagaga jaray. Baashi hadda waxa bixinaya waa Ayaan leh.
Sax.
Dagaalkaas waxa uu ka socda dhammaadkiisa ilaa wixiisa oo waxaaga soo gebagabeyn ma xasanaad waay. Anaa tigisaa saaxiibana waa nahay, waana u sheegay maalinta, waxaan ku yidhi gabadhaas cuqubaha ka geli.
Sax.
Ma haduu joog.
Sax.
Ma fahamti?
Sax waay.
Marka hadda waxaa wixii waxay dhex taallaa Ayaan la ceeray, maxaa la samayn karaa?
Ha. Waxaa
Horta waraan ku haya horta nimanka oo ani aan dacwadka
Maada ku fadhiya maanta Xas Sheekhu saaxiib leeyahay, maxaa la samayn karaa?
Soor wax yaraan ku fahansiiya ayaa leh ani horta 7 sanaan ku raadinaayay, waa ku la'ay.
Haddaa ayaantaan jooga Xamar ay sheegi lahayd warbac iyo Mahad dharkaan u dhigan lahaa, laakiin hadda Mahad meesha waa laga qaaday, warbacna waa laga qaaday.
Waxaan ku hayaa, please, ani 7 sanaan ku raadiyay waagii Farmaajo, 8 sana, 2017-dii aan ku raadinaya, ilaa hadda horta waa is arki weyn. Wallaahi oo bilaa oo kale ayaan la arrinteen waa gudubtay. Odayaasha ayaan le shalay, nabadoonka Wehli Dheere, nabadoonka reer Liibaan, kulligood waa wada joogaan. Shalay 30 nin oo ayaanla meel fadhiyaan oo kulli odayaal ay ugu soo tufeen, wax waa ka qabi waayeen. Ayagaa ii soo duceeyeen shal, markay ii duceeyeen ee igu tufeena adig ku helay. Ani waxaan rabaa haddii adi Soomaaliya oo dhan nin la ammaanay oo nin sharaf laa tahay, horta anaga ay reer Liibaan daana, horta anaga gurmud ayaan dhan horta gurmud iyo gargaar u baahan. Ayaale meeshaan waa ku bahdilan yahay, Ceer waa ku bahdilan yahay, oo ugu daran ayaanle kuma noolo. Waxaa ugu sii daran nimanka reer Liibaan dhaho meed bu waaybo. Anaaba amaan roonahayba, anaaba roon runta sheegi karo. Ayaan dhexdaas waa baxay, gurigaan tahay waa soo buufiyey, gurigaan iibba aan kusoo buufiyey Facebook tahay. Odayaashii xildhibaanka waaba soo canaantay, wuxuu ii imaaday ayagoo jareenaya. Maxaa nigu dhaca? Xildhibaankeena soo qeeli, maxaa guriga ku geey? Gurigaa iskale adeerayaal, adaa iskale. Maxaa dhahda anaan lee sheegaysiin? Xildhibaanka kursiguu ku fadhiin anaa iskale, gurigana anaa iskale. Suuniigu soo qeeliyey maa dhahdaan waa idu daran tahay, haddaa xildhibaan tahay orod gabadha garabkeeda istaag maa dhahdaan. Marka Ayaanle iyo Ceerba gurmudi gargaaray u baahan yihiin. Ani Xuseen Goleyaan heystaa, Xuseen Cali Salaadaan heystaa, Mahadaan heystaa, xildhibaankaan heystaa. Xuseen Cali Salaad wuu igu fiirsaday aniga asi Mahadow waxaa Daahirow waa isnaqaanaa, dadkaan oo dhan waa iska naqaani. Fiiri, waa u tag, waxaan dhahay Xuseenow, waa wacay, walaashaadaan ahay, waa dhacanahay, ee igala hadal labadaani meesha aa keentay, Mahad iyo ninkaana wax igu wadaane, igala hadal. Wuu iga aamusay. Annagana reer ayaan markaan ayaanu dadka dibadda u wadwadi jiray, wiilalaa ku halaa waa 94-tii. Waxaan dhahay Xuseenow, wuxuu dhahay Firdoosoy dadka la wadwadaa waa joojiyey. Waxaan dhahay Xuseen maxaa u joojisay? Waxaan u joojiyey uu dhahay dembi haddee dadkaas dadka halaabeen dembigooda anaa lii heystaa. Yaa dhahay Xuseen Cali Salaad. Hadda Mahad wuxuu iga galay Xuseen Cali Salaadaan u heystaa. Ilyaas wuxuu iga galay Xuseen Cali Salaadaan u heystaa. Ilaa Ilyaas ina adeertiisa walaashiisa waxaa qaba Xuseen, saasuu meesha ku joogaa. Kursiga dhan waa nalaga heystaa. Horta kursigaa heystaan, Ilaaha xoolana sii walaal hewe ugu xuma heystaan, sandanata heystaan, laakiin isbahdil maanta ka bilaabato gurmad iyo gargaar ayagaa Ceer u baahan, siiba ayaan la u baahan, reer Liibaan u baahan. Nimankaas waa gumaysteen cidda oo ay odayaashu ku jiraan. Wallaahi been kuu sheega, 30 nin reer ayaan le ah oo Weheli Dheero leh oo Khurbac leh oo Ciyoow leh oo cid aan ka maqnayna igu tuftay, wax waa ka qaw waayeen. Waxaan hadda usii sheegaya ninka u dhan Macalin Maxamuud. Horta ehlu sunne iyo Macalin Maxamuud iyo wiilkiis waa isku soo noqonaynaa. Cimrigay ma ka haraayo, cimrigay haddii ana tayda ee dhimaato ayaan dhaxas hadaa waa soo hanjaween. Hadda hanjawaadooda waxay ii qaadaan male. Haddaan dhinto, Macalin Maxamuud iyo wiilkiisa afartaan nin aan kuu soo tiriyey aan ani ka mas-uul ah haddii cijo yar ee Xamar igu xanuunto. Reer Liibaan waxaan leeyahay, reer ayaan labo iyo Ceerbo, horta fadhiga inay ka kacaan. Gumeysi waa gumeysi, markaan waa dhammaaday. Anig waa u sheegay Xuseen Cali Salaad, waxaan leeyahay meediyan furanaa, Facebookaan galaa, gurigaa laisku galaa, kushiinkaa laisku galaa, nin walbo dhibka meesha lagu hay dhan banaankaa la keenaa. Daahirow walaalkee, dhibkaasaa jiro. Anaka Ceer haddaana Biniaadinimo u baahanahay.
Kuu sheego, dhegeyso. Horta dhegeyso, horta hawshaada waa gelaynaa oo waa gelaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa niyow, horta guriga ma guuraayo?
Guriga ma guuraay, haa.
Dhul horta dhulka waa lagu ciiro ma ahee. Horta kiiskaaga waa la socda, waana ka xumaa wax kugu dhacay. Kun jeerna waa la iisoo sheegay intaas. Xitaa Cabdinuur Siyaad Cabdiwaala isoo wacay, ma fahamtay? Waa la wada ogyahay, ayro dhan waa ogyihiin. Niyow, wiilka abtuga amaasara ya ma aqaana waxay ka haleeyeen Cayr, gaar ahaan ma og waxay ka haleeyeen nimanka ilaa reer Liibaan iyo reer Qurbac iyo reer Ciyow iyo ilma adeer Si midgaannimo ah maaragta ugula dagaaleen asagay tiimka la socdo ya si xun ay ula dagaaleen. Waxaan Mahad ku idhi, Mahadow, Maxamed Aadan Koofi annaga waaye, marka aa maanta u qalqaalinaysa in la xiro ya maxaa faa'iidaha noogu jirta? Aan xisaabtanne. Waa iga sii jesay Maxamed Aadan Koofi ogsi ogtano.
Waa ogahay, waa ogahay, fiiri.
Annaga waa fiiri, annaga waa sixi karnaa.
Kunka reer waxaa le kunka reer, kunka nina reer Caligari yaa kunka nina reer Caligari kow iskaga sii qabaa. Maxaa le kunka nina reer Caligari he iyo dhammaystir.
Ee ka isaga siiyey qabaalka.
Kasi waay wixii waa qabaal waan ka wataane ragoo kibirka.
Waa lagu jabaa.
Waa badaraaninimo, lacagta sandanada meeshii ay dhihi lahayn alxamdu walaal jeceelka. War maalin walbaad Gurceel hadda ninaan dhegaysanaya wuxuu dhahay 200 ciidan ay diyaarsamahadoo Gurceel ma mutakabirnimada iyo stinta odayaal ah waceen anoo fadhiyo alla maxaa bahdil jiro oo adeeryaal eh waayeele eh inta la waciyo waryaa maxaa suu iska yeela horta cunugaa caloosha weyn leh warkiisa xagga iga dhig. Kan kaloo xildhibaan isku sheegan oo gida oo waxba galan warkiisa xagga iga dhig. Markii la qabsado, waryaa xildhibaan gabadha saas maxaa u yeeshay? Maya, waxaa waaye gabadha aniga dowladaan ahay, aniga meesha dowladda ay geysatay waxaan xaq u leeyahay ee maxaa dhihi kara? Muxuu dowladda ula xisaabtami waaye? Kursiga asimaa iska leh, aabihiis maa leh.
Dhegeyso.
140.
Dhegeyso, Mahad Salaad wuxuu Xasan Sheekh keenay Xalimayrow oo gabar cayr oo guddoomiyaha ee doorashooyinka guddiga doorashooyinka qaranka ah oo keenay. Wuxuu keenay Cabdiqadar oo Xasan Madoorto ah oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ah. Wuxuu yimid Bashiir Qalweyne oo taliyaha ciidanka taraafikada ah.
Sax waaye.
Iyadoo cayr ay haystaan agaasimaha immigrationka oo Cabdul haysto.
Sax waaye.
Yah fiiriya, runaa laga hadlaa, moogtahay.
Sawiradaadna xagga ii saarta maxkamadda, sawirada dadka ma la rabiya Dacwada ka
Ken. Ken waa kuu saara, ken.
Ii saar. Waxaan u diraa.
Abdulaas aan ka qaadana. Dhegeyso, waxaasoo dhan yimaad muxuu sameeyey mataqaanaa? Qof kastoo islahaa cayr waay.
Hadda ay soo Hadda maxay iga soo wacaayaan? Daahir Cali soo agtiis fadhiyaay wax bar ceero ay soo wicin Bahadilkiina.
Maya. Taleefan, wax taleefana ha qabanin, hawshaada dhamayso.
Qabanooy, wax leenka baxsanooyaa ma qabanooy, wax leenka baxsanooya telefoonka. Ceer ana ceer bahadil, ceer iga soo bahadileen anaa.
Aawo sawirada? Aawo ma arag sawirada, ma arag video bus arkaa.
Kulaa kuusoo diroya cab, waxaan u diroya Cabdinaasir inta dacwada aan ka ahay waaye.
Fiiriya.
Cali Maxamuud.
Wuxuu sameeyey marka ninka abtiga ahay, fiiri, haddaa adiga cayr baalasha ka rifto habargii muu daahe.
Eh,
Waxyaabaha xamar anoo xil fiican haysta, shaqo fiican haysta, wixii kamid ah waxaan ku idhi saan ma ahan ku dheh reer magaalnimo. Ma fahamta? Inaad dhegaysato Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Goday keliya dhegaysato ya.
Sax sax.
Haddii maanta la yidhaahdo ilaahan kugu dhaashay, la yidhaha maanta reer ciyow ha la cuno, reer qurbac ha la cuno, ilma adeer waxba ma aha, reer Liibaan. Horta reer Liibaan qabiilba ma ahaba kaas. Markii aan ma aqaano meshi Gurceel iyo ma aqaan, laakiin Xamar markay joogaan siyaasadda wax saameyna kuma leh. Maxaa tihiin reer Liibaan? Waxa ma aha.
Anaga waa nagu shaqaystaa. Fiiri, war wiilashii Badbaado Qaran bartaasaa lagu laayay oo tarbuunka oo kaneecada baweysa oo ogadgeelka markaa geynaysa oo reer Liibaan oo wada ayaale. Horta ninkaa adi xataa ayaanla xataa waa bahdilaa, ceerkuu bahdilaa. Wiilasha halkaasaa lagu laayay
Asagana hadda waa la tuur ogow, asagana kaama dambayn.
Maba imaan kara bees xataa Gurceel.
Asaga si sharaf darra waxaa sheekh oo banaanka u dhigay ogow, si sharaf darra ah oo banaanka.
Adduunka saas.
Siyaasada cayr iyo sharaf cayrba maalintii Mahad siyaasadda soo gala ugu dambeysa.
Ha fiiriya, Mahad maanta wiil kasta uu geeyey, gabar kasta oo shaqo ku qoray waa la sambulusha ka saaray safaaradaha meel kasta. Fiiri, cayr maanta ficta Mahad darshaa lagu yidhi.
Asima ceer arki kara awal ceer arki kara. Fiiri.
Waa waxaan shalay ka hadlaaya, fiiri. Aniga dhegeyso, aniga waa isdhici karnaa, fiiri.
Hal mar ciir kuu sheegaa, anaga reer Liibaan ana dhahaa wax ma qabna, masaakiinaa nahay, waa u xamaalnaa, dhiigaan u galnaa, meel walbaa u nadiifinaa dadkeena. Wallaahi inta waa mujaa'ilo kii 2 milyan laga qaado, qofka la siiyo la mujaa'ileeyo. Haddana dabaq waxaana la dhahaybo guri inta ma ku yeeli kartiinbo. Waxaa ex control ilaa iyo maxaa la dhahaa meesha hadda la qeybinooyo bis soonkan magaalada eh no guriga sas la yidhi qaat naagtan reer Liibaan miyaa alugu shushubo. Wallaahi ma ikasaayaan, Oo bilaami i kasaayaan. Reer Liibaan waa kacaa, Ayaanla waa Ayaan dhalaa dhibka khawart horta Ayaanloo dhan. Xataa ade dadku waxay u maleeyaan Ayaanla dadka ayaa fiiri qofkii ayaga gacanta ka shumanaya Xuseen Cali Salaad, Xuseen Goley aan wax xoolo yeelan karo. Haddii aad Xuseen Cali Salaad gacanta aa ka shumineyna, Xuseen Goley gacanta aa ku shumineyna, waa lagu bahdilaa, naagahay kaa furaayaan, nima ilmahay kugu diraayaan, maanta dhan waa lagu jaa'ileeyaa. Haye, haddii doorasho iyo siyaasad iyo lagaa arkay ilama kumi, haddaad gacanta ku shumineyna bahdilaa ku yaal. Hadda waa dhammaatay, ilkaha laysku socdaa. Daayir ana waxay isdhahayeen naagtaan dhoobey ka imaaday, dhaca saartinka yeesha, laakiin no, ani wallaahi bilaahi ani magaalo laami waxaan soo fuul anuu 8 jir ee fiiri anshaah godow gala janaa waa lii ka saar ilaa cimrigeen laami saarnaay. Ani ayaga cimrigeen waa isdaba socnay. Horta Macalin Maxamuud iyo wiilkiis xagga ii dhig, waa isku soo laabanaynaa, laakiin afartan kale cunuga ganaha dheerna iga dhig, geedka caloosha weynna iga dhig, xaaraan cunka ah. Labadaa nin madaxda isku sheegayaan oo ani isdhahaan gurigaan ku galo Galmudug iyo Macalin Maxamuud yuuniga hor imaana iyo
Waa ku dilaya, waa ku dilaya.
Adeer, sawirka waa kuu soo diray.
Aniga dhegeyso.
Dili karaan.
Hadda xataa ilaahay maaha ya. Hadday ku dili waayaan, dhigadhiga i gelinay.
Habartood ma kula ma kiyaa dileen odagay oo masaakiinta ah reer siisiya ma dili karaan? Habartood ma ku dhacdo.
Fiiri, Wuxuu Ilaahay kuu qoraan ageli, laakiin waa ku dilayaan intaa ogahay.
Habartood ma ku dhacdo inay dilaan, habartood ma ku dhacdo. Wallaahi bilaahi anaka day horta reer Diiriyaa nal dhahaa, afaraan ku joognaa, kow dheh, aniga saddex wiil. Wallaahi maxaa degnaan halkii qofaa waxaas u dhigmaa. Fiiri, markii miisaan la saaro oo hal qof ayaanlo dhan haddii laisku keeno, afarteen miisaan la saaro, afarteena degeyno. Hadda warka ma fahantaad?
Haye.
Maxaan ku dhahaa? Afarteena degeen, hooyadood ma ku dhacay inayna dilaan? Wallaahi haddii cijay ahna xanuunta afarteen iyo wixii ehelkeyga ayagan weesanaa, haddii ana ay dilaan saddexaa soo hereyso, saddexdaan ka hereynin marka.
Hal laakiin waxaan fahmi waaye.
Yaa.
Aniga waxaan fahmi waayey cuqdadan oo Mahad Salaad u qabaan, ay u qabaan, cuqdadan oo Mahad Salaad u qabo aan fahmi waayey. Nimankan oo reer Qurbac iyo ree Ciyowgaan iyo waxaan ay u qabaan fahmi waayey, reer Liibaankan iyo oo u bahdilayo waan fahmi waayey. Dagaalka inta ku socdaa ifahansiin.
Wallaahi dagaalkan wuxuu ka socdaa dadkan dhaqankooda saan ee tababar waxay qabaan oo waxaa dhan yaay wadan kasaya ninaa daah gadaashiis fadhiyo, cilmaanid nin oo waxaa fadhiyo oo kuwa oo adduunka hoose ka maamulaan la dhahay, nin Xuseen Cali Salaad la dhaho. Dadka dhahaya maxaa Xuseen, Xuseen maxaa u hadlaysaa? Odagaa waxaa is dhahay daraad, waxaan dhahay haddii dhulkeyga waayo oo lii qanci waay, xataa hadday ii imaadaan ay dhahaan abbaay dhulkii anagaas saas ku yeelan, Firdoos ina adeeray, wixii dhacay waa dhacay ee hadda soori hadday dhihi lahayn, wallaahi oo bilaa oo tala uma hadday dhihi lahayn walaashay ama ayaga dhan ay dhihi lahayn walaash, anoo walaal jeclay horta intaan wax leen xeerinaay, hadday dhihi lahayn waa dhaafi lahay. Muddo kabirnimo daah gadaashiisuu fadhiyaa, waxay ku dhahay Xuseen maskiin.
Maxamed Aadan Koofi masoor lama dhihine. Maxamed Aadan Koofi sida loo bahdil moog miya?
Ani ma yeelaayo Maxamed Cali Koofi maayaan, Firdoosaa lii dhahaa, taaka ma ii taalo. Waxaan ku dhahay dhimasho nolol ma kala.
Intay ku Afkaaga reer Dhoobey, Dhoobey waa intay ku dhalatay?
Ani reer Janaala ah, Janaalan kusoo koray, Janaala cimrigeyga inta badan aan kusoo qaatay.
Nin oo Calijiis lahaa mataqina, Calijiis oo reer Janaala hadda ka hor xoolo noo qara, aniga Yuusuf Xasanka BBC da markaan idaacadda Shabeelle ka shaqeynayay oo Marko aan u tegay Calijiis, aan Janaal ugu tegay aniga Yuusuf Xasanka oo BBC da oo reeciyo weliga malaynaya.
Janaala haddaa tagta, Janaale baqaara igu yaale, Janaal niyo intay igu jiraa iga soo bixibo niyo, waa kana, waa kana, waa helday. Ani Janaale baqaara igu yaaleen.